Bulshadan way xasilan tahay. Waxa laga hadlaya waa masiirkooda, waa inay madaxdooda doortaan. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan, cid la jujuubaya ma jirto. Ra'yiga dadkuna waa badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qeybta ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee degaanada kala joogaan iyo cid walba. Dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas-uul ka tahay, dareenkooda waa tixgelinayna, laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo, aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacanka hadal. Waxaan ballan qaadaynaa, khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland, inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto haddii Ilaahay. Doorashada waxaan rabnaa midii aan soo qabanay 25-kii May mid la mid ah oo xasilan, oo aanan qof lagu dakrin oo qof lagu dibindaabiyeyn oo la ogol yahay.